Waana 12-ka bisha 11aad 2023-ka. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman, akhyaari, waa nagu sii tuuri karaysaan. Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na waad nagala socotaan. Derbiga 10,000 wax yaraa nooga dhiman, platformyadaasna waana sii gaarsiin karaysaan. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Wadanka Jarmalka ayaa dadka magangeliyan doonka ah ee soo gelaya kana imaanaya qaaradda Africa doonaya in dib qaaradda Africa uu ugu celiyo. Nidaamkii dowladda Ingiriisku ay waday ee sheekadii ahayd Ruwandan geynaya oo markaba ay u diyaarisay ee dadka leedahay halkaasaa u celina. Ingiriiska ayaa lagu ogay sheekadaas, inkastoo la isku haysto weli dowladda Ingiriiska iyo hay-adahan dhinaca xuquuqul insaanka u doodana ay iskula dhegan yihiin dacwadda ku aadan arrinkaas, sidii ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriisku uu u maamuli lahaa. Ayaa haddana waxaan dareemaynaa in Jarmalku sheekadaas odagii Olaf Scholz ahay uu isna aaminay. Waxa uu taagan yahay hadeertaan waxaa jiri doonta arrin hoose oo sira oo xogaha oo kala duwan oo la daabacay oo ku aadan in dowladda Jarmalku iyana ay doonayso in wadamadan Kenya, Ghana, Senegal, Morocco iyo wadamo kale ay dib u geyso dadka qaxootiga ah ee magangelyo doonka kuwa gudaha wadanka Jarmalka, kuwa imaan doonana ay eriyadaas geyso. Wadahadalla ayaa socda ku aadan wadamadan Ghana, Kenya, Senegal iyo Morocco oo ay ku doonayaan dowladda Jarmalku sidii ay wadamadaas uga dhaadhici lahaayeen in goobo kala duwan ay ka ijaaraan dhul ah ama guryo, islamarkaana dadka qaxootiga ah la geeyo. Marka la geeyo kadibna, haddii mustaqbalka nidaamka qaxootinimo processkooda inta uu socdo haddii ay ku guuleystaan, noqonaysa in dadkaasi ayaga oo sharcigoodii wadamadaas ku dhex helay oo nidaamkoodii aqoonsi ee qaxootinimo maalinta ay gacanta ku dhigaan kadib ay Jarmalka imaan karayaan, inta ka sokaysana ay meeshaas ku noolaan karayaan. Jarmalka ayaana nidaamka qaxootinimada markaay noqoto iyo magangelyo doonka dhinaca dhaqaaqa warqadihiisu waxay yihiin kuwo muddo qaata oo dad aada u tiro badan ay ku qaadato ilaa in ka badan 5 sano ku dhowaad in warqadaha dhinaca qaxootinimada ama sharciyadaha kala duwan ee dadka magangelya doonka la siiyo ay bixiso dowladda wadanka Jarmalku. Muddadaas ayaa marka sheekadu waxay tahay in la yiraahda bal arinku ha noqdo mid eriyadaas dadku ay ku noolaanayaan wadamadaas kala duwan, haddii ahaleed Ghana, Kenya ama Senegal, Morocco, hadba nasiibku eriyada ama ay ku soo aado processkaadu qolada aqbasha ama dhul laga helo ama hotel ama goobo kala duwan. Dowladahan ayaana iyaguna colays waxa uu ka haystaa oo ay gorgortan kula jiraan dadkan aad sanado rabtaan inay halkan iska deganaadaan, mustaqbalka haddaydun diidaan oo dhahdaan qofkan uma qalmo in qaxooti loo aqoonsado ama magangelyo doonnimadiisu ay ansaxdo oo aad sharci siin weydaan, maxaa qofkan xal u ah? Waxay taaganyihiin idinka ayaanu deganaasho siinayo, annagaana lacagta bixinayna, hal mar aad deganaansho kusii doontaan wadankaas ayuuna ku noolaan doonaa noloshiisa inta ka dhiban. Marka ayagu waxay taagayeen marka idinka dadka maa rabtaan inaad noo soo xaabisaan, na dhex keentaan, aad tirahdaan waan diidnay, sharci uma hayno, ee idinka deganaansho siiya wadamadiina ah, khalaas, waa isku dhamaatay. Ninkan waa meeluu deganaansho ka haystaa, markaasay u taala hashago noloshiisa. Arrintan ayaad moodaa weli in ay ku adag tahay wadamadan iminka. Wasiirka dhinaca arrimaha markay noqoto qaxootiga ee wadanka Jarmalka ay iskula dhegan yihiin. Dhinaca markay noqoto qolooyinkii Ingiriiska, iyaga naftigooda sheekadii dhinaca Ruwanda waa la iskula dhegan yahay. Waxaan dareemi karaynaa in maxkamaduhu ay weli haystaan in ay dhahaan derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca Crypto Somali Media asxaabta noo sii tuura, dhinaca YouTube waad imaan karaysaan. Xogahan dhinaca markay noqoto barnaamijkeenan Duni Xoraan isku dhaafsano, qaybo kala duwan oo dhinacyada dunida ah ayaanu kasoo qaadanaa muuqaaladooda iyo xogahoodana. Halkan kuwii ay noo suurta gashay inaan iskula wadaagno ayaan idinkula wadaagnaa. Waxaadna wixii kale ka heli karaysaan dhinaca markay noqoto Telegramka Duni Xora la dhahayo, oo aan muuqaalada intooda badan aan soo dhigi karayno, islamarkaana aad awoodi karaysaan idinkuba inaad xaqiijisaan waxaan aan ka sheekeynayno. Eebahana kula siiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.